Qabadyada xukuumadda Somaliland waa kuwa ku qotoma tiirarka salka u dhigaya horumarka iyo isbedelada qarankan.
Dhismaha dekedaha cusub ee hadda socda waa muuqaalada runta ah ee dabaqaya siyaasadda xukuumadda maanta ee Somaliland.
Dib u soo celinta qiimaha shilinka Somaliland waa adeegyada lagaga hortegayo sicir bararka.
Qalabaynta iyo dhiirigelinta mashruuca wax soo saarka qaranka waa siyaasadda koowaad ee xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Qodidda, dayactirka ceelasha dhaadheer, samaynta balliyada iyo berkaduhu waa howlaha ugu badan ee taabagalay sanadkii labaad ee xukuumaddani.
Dhiirigelinta ciyaaraha, kobcinta waxbarashada, fidinta adeegga caafimaad iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtu waa himilada maanta ee qarankan.
Mashaariicda dhismaha waddooyinka cusub waxay ka mid yihiin dhaxalka qiimaha leh ee ay Somaliland u ayi doonto.
Naqshadaha cusub ee magaalooyinku waa tallaabo geesinimo leh oo horay loo qaaday.
Mawaadiicdan iyo kuwo kaleba waa waxqabadyada xukuumadda Somaliland ee sanadkii labaad. Kala socda, daawadayaal, telefishinkan habeen dambe.